Itoobiya. Xaamudlaan Gare markii la dilay kadibba uu gaabsaday ee ragga meel walba lagu xidhay, Huurse lagu xidhay, meel walba lagu xidhay, qaar waxa weeyaan ciidda hoosteeda la mariyey, raggii aqliga uu saaxiib ahaa wuu gaabsaday. Marka qofku naftiisa wuxuu odhanayaa wixii dee kula gudboon baa dee yaad ku badbaadinaysaa. Ma doqon baa? Tiibay daa Canfaray soo qaadata. Xaraam caleeg Canfaray inaad waxa weeyaan buu Xuseen Laxdil annagaad nala hormarmeerti oo tidhahdid sidan buu yidhi, dhiig baan ka tallaabsanay buu yidhi. May, innigaa soo jarjaray. Hay, innigaa soo jarjaray. Waxaa kaloon u sheegayaa oo ay Canfartu beryahan la meeraysataa nin aan waxa weeyaan aan Ogaadeen aan ahayn oon Ciisena ahayn oo ree Awbarra ah oo waxa weeyaan aan garanayno meeshuu ka soo jeedo iyo cidduu ku xidhan yahay la garanayo, oo oday ah oo inta badan baabuur ka soo dhex gala ayay la meeraysanaysaa. Kaasi Absamana maaha, Canfarna maaha. Kaasi Absamana maaha, Ciisena maaha, Canfarna iyo Ciisena waxba isaga kama gelin. Wuxuu necab yahay Ogaadeen buu necab yahay, wuxuu necab yahay Ciise. Canfartana oo damawad markuu Ciise iyo Canfar maxay ahaydeen dadkii Soomaalida la ahaa uu nacay, ma Canfar baa yuu weji u soo sidaa, uu isku dirayaa. Ogaadeenka ayuu Canfartii nacay buu geliyey, Ciisihiina waxa weeyaan wuxuu nacay buu gelinayaa Ogaadeenkii. Ogaadeenoo meesha carruurtiinaana naga marinaya haddaan Ogaadeennahay buu le. Waa beetiisa, Ilaahay buu beeno sheegay, waana beetiisa weeye. Odagaasi Ogaadeen maaha. Ogaadeenoo odagaasi ka fogaada. Ee dhallinyarta waxa weeyaan Ciisena odagaasi ha ka fogaato. Ee ciidamaduna waxa weeyaan waan u sheegnay, Garfeedhe xataa waan u sheegnay, waxaan ku nidhi ninkaasi waa ina gogorad loo xidho. Odagaasi markuu dhulkaa yimaado uu Addis ka soo dego, waa ina waxa weeyaan shalmad iyo khidaabkaygii iyo waxa weeyaan gogorad loo xidho. Waa beentiisa weeyaan. Canfarna uu waalayaa, been buu u sheegayaa, wuxuu iska dhigayaa nin Ogaadeen ah oo dhallinyarta Ogaadeen ka naxaya. Maxaa dhulkani keenay? Ma Ciisaa difaacaysaa? Waa beentiis, waa ree Awbarre odagaas. Ree Awbarrana waa la garanaya cidda halkaa degan. Waa dadka keliya haatee ee waxa weeyaan aan gurmad iyo geedan midba lahayn, waxa weeyaan bes keliya cashuurtan laga qaado ee aan la tirsan weeyaan. Markaa Ogaadeenow, odagaasi waa sidaas, waa soo ogaanay. Canfartuu isku macaanaynayaa, Canfartuu dheex socdaa, Canfartuu yuu iska iibinayaa. Ogaadeenna maaha, Ciisena maaha, Canfarna waxba uma soo sido. Kaasi waxa weeyaan hadduu dhexda ka bixi waayo qabiilada, waxa weeyaan tallaaba insha Allah laga qaadi doonaa. Dagaalkii maalinkii dhaweytay haddaan ku soo noqdo, dagaalkii Canfari waxay doonaysa inay dadkaa layso. Intii lagu talagalay ee maleeshiyaadka ahayd ee Canfarta ahayd ee dadkaasi loogu talagalay inay laayaan, ay xasuuqaan, ay dabar gooyaan, mar walba dabar gooyn jirayna, iyaga ciidamadii Farda Awliyo ayaa la guuddigay. Markay saa u duuldhigeen ciidamadii da Canfarta, iyaguna waxa weeyaan isu soo shubay, Uguguma iyaduna isu soo shubtay, laakiin wixii oo dhanba waxa weeyaan cirkaa loo diray. Saako u dambaysa waa la iska caabiyey. Saako u dambaysay ilkaha laga daadiyey, ilkaha baa la hor dhigay Canfar. Insha Allah waxay noqonaysaa tixigtana in ciridka la jebiyo, in ciridka la jebiyay noqonaysaa. Waayo islaamnimo ma taqaano, jaarnimo ma taqaano. Waxay ku tidhi Canfari, dhulkan baan qaadanayaabay ku tidhi. Oo halkee tegi? Waxaan isku furayaa Jabuuti, Eritrea iyo waxaasoo dhan. Kolkaa dhallinyaradaan leeyahay, dhallinyarada waxaan sheegayaa dhammaan, war ciidanka ha la garab istaago.
Ciidanka ha la garab istaago, ciidanka ha la taageero. Xagga Etoobiya anaa naga hubo, waxba ma jiraan. Maanta dadka kaliyaata, dowladda kaliya haata ay isku xidhan yihiin Abiy Axmed waxa weyn waa dowlad deegaanka Soomaalida u soo hadhay. Kolka horena halkaasaa la ixtiraamayey. Waxaan nidhi ciidanka ha la garab istaago, ciidanka ha la dhegaysto, meeshu mara yidhaahda mara, ixtiraama, ciddii ku xadgudbaysana waxa weeyaan gacan bira saara, cid alla ciddii brobaganda watana waxa weeyaan ciidda u dira intuusan ii dirin. Ciidamada hala soo garab istaago, hana la taageero. Anigu taasaan qabaa, ciidanka ha la garab istaago, ha la taageero. Waa farda awliyo, waxa weeyaan waxay ku taagan yihiin xaq bay ku taagan yihiin, dhulkii bay xoreynayaan. Saddexda magaalo ee kale waxa weeyaan Cundhufiya, Caddaytina ee dadka islaamka ay yidhaahdeen dadkaasi hadal la'aan ha lagu celiyo. Saddexdii magaalo waxa weeyaan ee hadal la'aan dadka ha lagu celiyo, ha deganaadaan, ee Canfaray joogsada oo dib u laama oo dadka halaynina la yidhi, way iska diiday. Dib u laama, dadka halaynina, wixii la yidhi oo dhan way iska diiday. Qodobadii islaamka ka soo baxa waxay ahayd dib u noqda, dadkuna waa dad sidiina, waa dad islaama. Itoobiyana waa safi weyn, waa la wada degan yahay. Dhulka aad degantihiin Canfarayna way idinka badan tahay. Markaa dib u noqda, dagaalkana waxa weeyaan ha la joojiyo si degdega. Maxaa ku xigay? Kasaakaa ku xigay. Marka iminka meeshii waanwaanti way ka baxday. Kolka anigu waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada dowlad deegaanka siday u dhan tahayba, ciidanka ha la garab istaago, ha la taageero, biyaha ha loo geeyo, bariiska ha loo geeyo, sokorta ha loo geeyo, milixda ha loo geeyo, wax alla waxa ay dalbadaan ee jecel yihiin ha lala garab istaago. Anugu saasaan qabaa. Siyaasadda waxa weeyaan waxaan u soo noqonayaa siyaasadda ku jirta ee ay ku doonaysa Canfari, waa xagga waxay ka socotaa prime ministerka Canfarta iyo ninka Gacanlow la yidhaahdo, raggaa Canfareed, raggaas ayaa arrinkan yaa wata. Markii hore waxaa la odhan jiray Ismaaciil Cumar baa wata, laakiin waxaa la ogaaday inay raggaasi wataan ay gowska dambe qaniisan yihiin. Waayo waxaan ogeyn Canfari waxay ku dacwidaa oo ay tidhaahdaa inta badan Cali Sabiix baad uga dhisteen bay tidhaahdaa, maxaa idii soo qabo, cusbitallaad uga samayseen raggiinna dhaawaca ee galbeedka gobolka City ku soo dhaawacma, ee Dunyar iyo Daymeed ku soo dhaawacma, ee Birta Dheer ku soo dhaawacma, ee Tareeno ku soo dhaawacma, ee Shagle ku soo dhaawacma, ee waxa weeyaan magaalo Quraanjo ku soo dhaawacma, ee Cundhufiya Caddaynta ee Garbacaysa ku soo dhaawacma, raggaasoo dhanba waxaad aad u samayseen bay yidhaahdeen, dhakhtar baad uga samayseen Cali Sabiix iyo Carta. De haddaba waxaan u sheegayaa, annaga dowladda Jabuuti ma soo gasho 80% dagaalka ma soo gasho, digtoorada Jabuutina ma soo galaan, beenayna been, runayna run. Laakiin Doctor Abate uu soo galay dagaalka, uu ka qayb qaatay ahayd, iyaa u diiday? Haddayba lacalaba been weeyaan, haddiiba la dhisayba oo lagu daweeyo kuwa Ciise, ayaa u diiday in waxa weeyaan ay cusbitaal u sameeyaan, ay Arxibo cusbitaal uga sameeyaan? Iyaa u diiday? Doctor Waleedaha Canfarta iyaa u diiday? Waar wixiiba saasaad u qasaysaan Canfaray, wixiiba sidaasaad u qasaysaan. Waxaa taa ka daran, waxay ku leeyihiin dadka reer Jabuuti ma hadli karaan. Jabuuti dhexdeedana iminka Arxibo waxa laga ururinaya waxa weeye raashin. Taana waa Jabuuti lagu leeyahay, taana waxa weeyaan waa Etoobiya. Arrinkaasi isma khuseeye. Canfari kuleeda qofkii Ciise hadlana waxay kuleeda a cadowga yagaa tahay, halkay iska qabataa? Arxibe iminka waxa weeyaan waxa laga ururinaya waa sida iminka Mille, magaaladooda Mille waxa laga ururinaya raashin, Arxibana iyaduna kadalik waa laga ururinaya. Maxaa u diiday dee kuwa Jabuutina in iyaguna ururiyaan?
Waxaad leedahay Canfaray aniga baa waxay qabsanayo, anigaa xaq ku taagan, anigaa sidana, anigaa sidana, laakiin inigu qofkii hadlana waxaad leedihi no. Dhallinyar reer Jabuuti oo dhalada oo la garanaya dagaaladan ku dhintay. Doctoorkii ilaa waxa weeyaan Doctor Abata ka soo qayb gala dagaalka, qayb libaax buu ka qaataa, laakiin soo hela qof reer Jabuuti ah oo Ciise ah oo dagaalka ka soo qayb galaya ma jirto. Cusbitaalkaad sheegaysaan, dhakhtarkaad sheegaysaan hadday sameeyeen, inagu maxaa u samayn weydeen? Bal waxa weeyaan xukuumadduba haniga soo horjeesato, han aragne maxaa u samayn weydeen. Laakiin de inagii waad socoteenoo waxaad tidhahdeen dagaalkaasaan ka qayb galaynaa, oo digtooradiinnii dagaalkay ka qayb galeen oo caddayntii la hayaa. Anaa xaq ku taagna, adigu kuma taagnid, anaa hadlaya, aduu hadlin, waxaasina ma shaqaynayso. Anu waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarta Ciisaha ee lagu beerlaxoosanayo ee waxa weeyaan la kala qoqobayo, war Canfari waxa weeyaan saddexdiiba way ka timid oo saaka ragga halkan ku dagaalamayo ee la hayo dhowr iyo toban nin baa la hayaa, oo waxa weeye ciidamadu ay ammaankooga sugayaan, ciidamada waxa weeyaan dowlad deegaanka. Raggaaba waxa weeyaan waa ugugumo weeyaan, waa maleeshiyaad gaara oo tababaran. Waa raggii Liyu Haylkii ilaa waxa weeyaan matalaya waxa weeyaan dowlad deegaanka Canfarta ayaa gacanta lagu hayaa. Marka halkee ku kala hadhay? Arxi baa laga ururinayaa raashinkii, halkee ku kala hadhay? Marka ruwaayadda iyo beerlaxawshiga iyo jileeca iska daaya, ruwaayadda iska daaya. War Abiy Axmed baa ogaaday arrinkan. Abiy Axmed ma Ciisa isagu wuxuu ogaaday inay gardarro wadda Canfari, inay ummaddan. Wuxuu yidhi waa Etoobiya dadkan. Anigu waani dhegaysiya maalinkii dhawatay videogaan soo dhigay, lifekii aan soo galay waa kaani tusay. Wuxuu yidhi dhulku waa safi weeyaan, waa dhulku aad buu niiga ballaadhan yahay. Canfaray xaggan dil, adigana xaggan kaleeta dil, may buu yidhi ma shaqaynayso. Idinkuna wuxuu yidhi dib iskaga noqda, dagaalkan ha la daayo. Canfarde waxay leedahay Abiy Axmed bay diidan tahay, Abiy Axmed bay rabtaa inay meeshan waxa weeyaan khalkhal ka geliso, Abiy Axmed bay doonaysaa inay waxa weeyaan dhiiqayso, Abiy Axmed bay doonaysaa. Waxay la haysataa nimanka Amaarada ah ee aaminsan inay iyagu keligood Etoobiya leeyihiin, inay iyagu keligood meeshan ay leeyihiin, kuwa aaminsan bay iyadu la xadhig xidhatay. Dhulkii kale ee waxa weeye Ciisuhu amiga sugaya ee Cundhufana saaka waad aragteen, waa kaa nii soo dhigo, baabuurtii bay baadhanayaan. Canfartii baabuurtii waxa weeyaan Jabuuti ka imanaysa waxa weeyaan ilaa ay halkaa maraysay dariiqii bay u istaageen, waxa weeyaan way baadhayaan, way fatishayaan, baad bay ka qaadayaan, isbaaray dhigteen. Marka waxa weeyin waxaasoo dhan ba dowladda u taallaa. Annaguse waxa weeyaan haddii waxaan shacabkiina waa in la garab istaago nimankeenna noo dhimanaya ee dhiigga huraya, waa in la garab istaago. Ninba halkii aad wax ka qaban karaysidna ka qabta. Anigu sidaasaan ilaah. Dagaalkana way wadaa Canfari, waxay doonaysaa dhegay far, waxay doonaysaa inay dhulkan oo dhanba ku qaadato. Adduunkana ma dhicin. Mar walbana waan eedaysannahay. Siyaad Barre berigii ay la dagaalamayeen Kuubaanku yimiday ilaa iyo waxa weeyaan uu meel walba Kuubaanku joogay, ciidamada waxa weeyaan Siyaad Barre ay la dagaalamayeen Kuubaanku, ay dhulkii ka saareen ciidamadii, ay meel walba ka saareen. De waa kii Kuubaanku meel walba yimiday, Kuubaankiibaa meel walba yimiday. Walaa wuxuu yimiday Erar buu yimiday, oo Casbiluu yimiday, oo Cadooruu yimiday, oo Hadhagaaluu tegay, oo meel walbuu tegay. Dowlad deegaanka meel uu joogin ma jirto, ilaa Goday, ilaa meel walbuu joogay. Waa nimankii Kuubaanka ahaa.